Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano ka tirsan gobolka Galguduudna waxaa mar kale ku dagaalamaya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. Xisbiga Wadanina waxa uu dhaliilay qorshaha xukuumaddu ay la damacsan tahay doorashooyinka Somaliland. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona Puntland oo jaangoysay qiimaha lagu iibinayo gaaska cuntada. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore.